Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca dulisada dhacdooyinka caalamka ee ay artificial intelligence-ga ayaan wararka kamid ah aada u soo batay. Hadeerta la sheegay in gebi ahaanba la isku adeegsan doono. Dunidii way kala baxday, sidaad ogtiin. Khataraha dhinaca iyo halisaha waaweyn ee soo jiijiile waa kuwa marka dambaysa sii darsanaya. Artificial intelligence-na waxaa la sheegay inuu si aada u xoogan hadeerta uusoo jiijiileeyahay in ay dunida waxyaalo kale ay kusoo kordhaan. Hadeerta Midowga Yurub ayaa waxay ku dhawaaqeen wax loo bixiyey Serious the Organized Crime Threat Assessment, oo macnaheedu ay tahay in hay'ad guud oo si aada u xoogan ula falgasha unala socota dambiyada waaweyn ee artificial intelligence, garaad gacmeedka waxaynu u bixinay garaad gacanta lagu suubiyey ayay yidhahdeen. Waxayna sheegeen in iyada oo adduunku uu aaday dhinaca isdiyaarinta diyaargarowga iyo birtumashada, islamarkaana laga gudbayo, ay yidhahdeen, hanaanihii hore ee dagaalka, hadeertan loo gudbayo dagaal technology ah, ayay yidhahdeen in ay jiri doonto haliso gudaha ka bilaaban kara. Ruushka ayaa laga baqayaa inuu adeegsado, ayaa layidhi, awood dhinaca teknolojiyadda ah oo wadamadaas uu ku afuufo. Dhinaca kalena, dowladda dalka Russia ayaa waxa ay sheegtay inay tahay tallaabadii koowaad ee kor loo qaaday heshiiska ku aadan in xabad joojin ku aadan ilaa iyo hadeerto waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo tabarta oo laga joojinayo duqeyn, macnaha duqeynta Ruushka uu ka joojinayo heshiiska Maraykanka iyo waxaa laga hadlaya iyo Ruushka wada galeen, ay tahay tallaabadii koowaad ee xagga nabadda loogu dhaqaaqamay muddo dheer kadib oo 3 sannadood oo dagaal ciil cuna halkaas uu ka soconayay. Hogaamiyaha dalka Jarmalka xilka kasii degaya Olaf Scholz ayaa ku tilmaamay in heshiiskaasi uu yahay mid kooban, laakiinse waxtar uu u noqon karo yididilo dhinaca nabadda. Isagoo la kulansanaa madaxweynaha dalka Faransiiska ee isaguna marada tuuraya Emmanuel Macron, ayuu wuxuu sheegay Scholz inay muhiim tahay sii wadista arrimahaasi, inkasta oo ay mar kale xojeeyeen inuu fuli doono Vladimir Putin. Haddii heshiiskan uu dhammaystiro islamarkaana uu noqdo, wuxuu noqon karaa meesha laga amaamudo ama laga sameeyo xabad joojin kumeel gaara. Dhinaca kalena, dowladda dalka Jarmalka oo mar lahayd ciidankii ugu awooda badnaa caalamka ayaa hogaamiyaasheeda baarlamaanku markii ugu horeysay waxay qalinka ku duugeen isbedel aada u xoogan oo dastuurka lagu sameynayo, dastuurka dalka oo xakameynayay dhismaha ciidanka, noocyada qalabka militariga, hubka iyo saanada. Dhowaana dadka shacabka ee dalka Jarmalka waa tii la warsaday in ay bal doonayaan samaysashada hubka nuclearka ee sida daran wax u gumaada, waa tii ay diideen. Si kastay noqotaba, waxaa la sheegay in hadeerta laysku raacay marka u horeysa in dastuurka laga bedelo wax. 513 xildhibaan ayaa si aada u xoogan u taageeray arrintaasi, taasoo lagu tilmaamay inay noqonayso mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee barnaamijya ah ee la doonayo in dib habeen loogu sameeyo ciidanka wadankaasi oo loo yaqaano ciidanka wadanka ee difaaca. Waxaana hadeerta kadib laga dhigi doonaa ciidan awood leh. Waxaa la sameyn doonaa, ayaa la yidhi, dhaqaale aada xoogan oo lagu kordhi doono wax soo saarka guud ee dalka. Jarmalku waxa uu meel mariyey 546 bilyan oo dollar oo lacaga, taasoo noqon doonta lacagtii ugu badneed ee taariikhda dalka Jarmalka loo meel mariyo, waxaana ay dheeraad ku ah balaayiin bilyan oo dollar oo lacaga oo loogu talagalay dhismaha ciidan raabaraaba noqda. Gantaalaha ayaa la casriyey doonaa, tirada ciidanka ayaa la badi doonaa, sidoo kalena da'yarta faraha badan ayaa ciidanka lagu soo dari doonaa. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba aqalka Bundestag uu si aada u xoogan u taageeray hanaankan, iyadoo aqalka markaasi sare ee wadankana la doonayo inuu isla markaba uu ansixiyo. Waxaana la sheegay in maalinta Jimcaha la aaminsan yahay in xildhibaanada oo dhan ay isku raacsan yihiin inay meel marayaan. Xildhibaanada xisbiga Greens, kuwa center right, Christian Democratiga, center leftiga, Social Democrat, dhammaantood waxaa la sheegay in ay isku wada waafaqsan yihiin, isla markaana loo arko dan wadareed, inkastoo xildhibaano badan oo kasoo horjeestay ay jireen oo ku tilmaamay hadeerta inay tani la mid tahay in buunka colaada la yeedhiyey. Jarmalku inuu dib usoo kaco islamarkaana uu ku dhawaaqo inuu meel marinayo ciidankii dhismihii ugu ballaadhnaa in dhaweyto waa calaamadaha ugu dambeeya ee soo ifbaxay ee dunidu inay aaday dagaal. Jarmalkuna waxaa la sheegay in weligood ilaheeda ka gambanayeen inay ciidankooda ay markaasi ay meel mariyaan dagaalo noocan oo kale ah ama sidan oo kale ay sameeyaan. Dhanka kalena, balanfiiriyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan iyo tribeelka ee dalalka Azerbaijan iyo wadankaasi Armenia oo dhowaan kala saxeexday heshiiskii ugu dambeeyey ee ahaa in wadanka Armenia uu ka haro sheegashadiisa ku aadan gobolka Karabakh, ayaa haatan waxay wararku ay xaqiijinayaan inay taasi isbedel aada u xoogan uu ku yimid kadib markii dagaalo telteela ay dib halkaas uga bilowdeen. Rasaas ayaa ka dhacaysa maalintii saddexaad, iyadoo la sheegay in khasaare halkaas laga soo sheegayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Azerbaijan ayaa sheegtay in dantaansi uu ka imaaday dhinaca wadanka Armenia, ciidankoodana rasaas ay ku fureen kuwo ku sugnaa tuulooyinka kale ah, bay yirahdeen, Arbel, deegaanka Sapili iyo deegaanka Fegan, oo dhammaantood ay ahaayeen, yirahdeen, gobolka Karasili ee Karabakh iyo deegaanka kale ee Jebrak. Dowladda dalka Armenia ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba aysan si dhow ula soconin sida wax u dhacayaan, laakiin Armenia wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay sheegtay inaysan iyadu xabadda bilaabin.
Annagu maanan bilaabin, sidaa daraaddeedna war kasta kama jawaabi karno, ayay yidhahdeen. Labada dal ayaa dhowaan heshiis kala saxiixday kadib markii ay dowladda dalkaasi Armenia ku dhawaaqday inay faraha ka qaaday inay la daba heetiso ama ay la daba socoto dalkeeda waxa ay ugu yeedhay sheegashooyinka qaarkood oo ah inay dhulkaasi ay sheeganayso ama ay arrimaha noocaas oo kale ah ay si aad iyo aad xoogan u sheeganayso oo ay ku tilmaantay mid aan soconaynin. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu daadifeeyey islamarkaana uu aad iyo aad u cambaareeyey dhiigga dadka reer Falastiin qubanaya, wuxuuna soo saaray hanjabaadii ugu weyneed in dhaweyta la maqlo. Erdogan ayaa waxa uu ku cambaareeyey Israa'iil in ay daadinayso dhiigga dadka Falastiiniyiinta, ayna u xulatay in ay ka hesho inay jaqdo dhiigga dadkaasi. 400 ka badan oo dad ah oo dhiigooda uu daatay, dhibic kasta oo dhiiga reer Falastiin oo la daadiyey waa ka arsa doona, ayuu ku hanjibay. Wuxuuna sheegay in nidaamka saanuniyadda gebi ahaanba arrintan la sameyn doono. Suxuurtii habeen hore ayay weerarka ay bilaabeen, iyadoo dadku aysan haysanin xataa waxay afka geliyaan oo si fiican. Dadkii suxuurta isku diyaariyey qaar badan oo kamid a maanta waa meyd. Caruurtii iyo dumarkii ayaguna markaasi iska jiijiifay qaarkood waa meyd. Kuwii doonayay inay afuraan waa meyd. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay tahay mid ka mid a kuwii ugu xuma. Isagoo ka hadlayay waaxda dhinaca jaamacadda The National Defense University ee magaalada Anqara ayuu warkaasi ka sheegay. Warku markuu isoo gaadhay aad iyo aad ayaan oga naxay, waxaana durwe isoo gaadhay in wuxuu yihi boqolaal walaaladeen ah ay shahiideen, kuwaasoo maalin walba dhiigooda la daadinaya, ayuu yidhi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo isla weynidu waxay noqon doontaa mid jabta, dhulkanna wuxuu noqon doonaa mid u hara dadkii lahaa. Dhiig kasta oo aad daadiseen oo aad halkan ku qubteen wuxuu noqon doonaa mid laga argooyo. Sidaas ayuu ku hanjabay. Islamarkaana wuxuu sheegay in gebi ahaanba maanta dabka gubanaya ee gubaya caruurta iyo beebiyada yaryar ee daradhigta saaran, dumarka iyo kuwa maxay tahay markaasi maxasta ah uusan noqon doonin, ayuu yihi, mid si fudud u dama tan iyo inta gaaska ay kusii shubayaan jaahiliin waalwaalan iyo kuwa, wuxuu yihi, nacasya iyo kuwo kaloo mas-uuliyad darro ah iyo dad uu ugu yeedhay kuwooda qaab daran oo dhammaantood aan la kasaynin waxa ay ka faa'iidayaan dhiigga ay daadinayaan. Wuxuuse ka digay in ay gebi ahaanba ay soo dhammaatay, ayuu yidhi, kalsoonidii lagu qabay dunida iyo nidaamka caalamiga ah. Sidaa daraaddeedna nin walba buntikiisa iyo markaasi gabaskiisa iyo warankiisa uu ku khasban yahay inuu sheeda sodho oo soo dalka warga tribeelka wararka waxaa la dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan. Askar tababar u joogtay Turkiga oo kubad ciyaarayay ayaa dagaal ka dhex qarxay oo Soomaali ah, taasina waxay keentay in dhaawacmaan ilaa iyo 24 askari, sida ay sheegeen saraakiisha. Xafiiska duqa magaalada Isparta galbeedka Turkiga oo arrintu ka dhacday ayaa sheegay in ilaa iyo shalay in dagaalka ciidamada dhexdooda uu ka dhacay xerada Jenaraal Ihsaar Albert, halkaasoo meel ay askarta ku qaataan tababar. Sida wararku ay sheegayaan, dhammaan 24-ka askari ee dhaawacmay waxaa la geeyey cisbitaal magaalada, marka laga reebo hal askari oo xaaladooda la sheegay inay caadi tahay. Xafiiska duqa magaalada wuxuu kaloo sheegay in walaaca dhanka ammaanka uu ka jiray xerada, iyadoo hadda ay wadaan maamulka ku shaqada leh baadhisyo ku aadan arrintan. Duqa magaalada Sparta Cabdulaahi Erin ayaa dhaawacyada ku booqday cisbitaalka jaamacadda Suleymaan Demirel, wuxuuna u sheegay askarta Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo tababarka u joogay xerada. Markii ciidamada ay dhexdooda dagaalameen ayaa si degdeg ah loo kala dhex galay. Qaar ka mid ah ciidamada Turkiga ayaa la sheegay inay dhaawacyo fudud soo gaadheen kadib markii la sheegay in ciidamada Turkida iyo ciidamada Soomaalidu ay isdagaaleen. Duqa magaalada Cabdilaahi Erin wuxuu kaloo sheegay in ciidamo degdega loo geeyey goobta, isagoo sidoo kalena sheegay in laba ka mid ah askarta Soomaaliyeed uu xaalkoodu daran yahay. Ciidamadeenna ayaa degdeg u kala dhex galay dagaalka, xaaladda caadi ku soo celiyey, ayuu yidhi duqa magaalada, oo intaasi ku daray in ciidamada Soomaalida iyo kuweenaba waxaa soo gaaray dhaawacyo fudfudud, ayuu sheegay. Ciidamada Soomaalida iyo ciidamada Turkiga wey dadka isdagaalay. Ankara ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn uga shaqeeya dib u dhiska ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa lacagta bixin jirtay, laakiinse dalka Turkigu wuxuu lahaa tababarista iyo macallimiinta. Turkigu wuxuu sidoo kale Soomaaliya ka leeyahay xidhiidho kala duwan. Lama garanayo sababta laisugu geeyey ciidamada iyo sababta ay u dagaalameen. Turkida ayaa inta badan lagu xantaa in ay yihiin dad aan lala dhaqmi karaynin oo cunsuriyiina. Dadka aadka u yaqaana ayaa warkaas ku sheega dad ahaan, laakiin dowladda ayaa leh nidaam cunsuriyadda ka hortegayo aada u adag. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ah nin u dabacsan dunida caalamu islaami. Inta badan wuxuu jecel yahay in dadka muslimiinta dalkiisa ay kusoo riirtaan, laakiin dad ahaan waa dad aada u qalafsan. Qaybta dabashana qiimaha wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, qaybta afraad qatay.